Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee Caddoon Midiya. Qodobada warkayaga fiidnimo kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Jariiban oo fariin u diray guddiga nabadgelyada ee gobolka Mudug. Caqabado haysta isbitelka guud ee degmada Jariiban. Baarlamanka Puntland oo xasaanadii xildhibaannimo kala noqday Dhoobadaareed. Xaalad adag oo weli ka taagan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Qaramada Midoobay kala hadlay amniga doorashada baarlamanka maamulkaasi. Shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya qaar ka mid ah oo magaalada Muqdisho shir loogu qabtay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo la guddoonsiiyey abaalmarin. Dowladda Qatar oo ka hartay shir caalami ah oo ka furmaya Khaliijka. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo kuwooda ugu door koroon. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo, guddoomiyaha degmada Jariiban, ayaa baaq nabadeed u diray waxgaradka iyo culimada Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug, waxaana ugu baaqay inay u istaagaan joojinta colaadda ka soo cusboonaatay degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha ayaa maamulada Puntland iyo Galmudug sidoo kale waxa uu ugu baaqay in ay colaadaasi joojinteeda qayb ka noqdaan, maadaama ay dadka dagaalamay kasoo kala jeedaan, sida uu sheegay Muufo.
Dhacdooyinka degmada Jariiban barigeeda ka dhacaya ama gobolka Mudug waa mid nasiib darro ah. Waxaa u soo jeedinahayaa oo maleesiyaanka oo meeshaas ku dagaalamaysa, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, xabadda ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo. Waa qaatul iyo maktuub. Dadkaani weligii waa wada joogay, dhacdana waa iska dhacaysaa. Dhacdadana xeerbeeti baa ka shaqaysan jiray, wax ka oran jiray, ku kala xaal qaadan jiray. Dhaqanka sidii ahaa ha loo soo cesho. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Allahu naxariisto, inta nool baa waxay u baahan tahay badbaado. Barwaaqada iyo roobka iyo xareedu iyayan dadka qalbigiisa xadin. Nabad baan ku baaqahayaa guud ahaan waxgaradka Puntland iyo Galmudug, culimo awdiinkooda iyo siyaasiyiintooda iyo haddii alla waxgaradkooda. Waxaan leeyahay dadka wixii dhintay waa dhinteen, inta nool ha loo taliyo, nabad ha lagu taliyo. Dadkan dal la kala furan mahayaan, aakhiradooda unbaa halis galayse. Cid cid mawjeeda dhammayn ka dhana male, cid cid baabi'in ka dhana male. Daaq ahaana dalku waa naga badan yahay, deegaan ahaanna waa naga badan yahay. Ilaahay ha loo noqdo. Wiilasha qoriga loo ordahaya oo odayaashu raalliga ka yihiin oo dhabarka laga taagan yahay, waxaad ogaataan maalinba maalinta ka dambaysa waa ka ciwaaqib xumaanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa waa ka murug xumaanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa waa ka dhibaato badan tahay. Dhacdo kasta dhacdada ka dambaysaa ka soo xanuun badan oo ka fool xun oo ka aayo xun. Caqligu inay ku shaqeeyaan talinahayaa, culummadu inay meeshaas ay qayb libax ka qaadataan talinahayaa, guddiga wada dhaf isku dhafka ah oo Gaalkacyo ka samaysan oo culummada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta intaba isku jirta, yaan la isku fiirsan. Cid walba abaarta ay leeyahay ha laga qaato.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadaas, waxaana uu ugu baaqay labada dhinacba in arrintaasi si dhaqsaa loo joojiyo. Xukuumadda Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay walaac xoogan ka muujinayaan colaadaas ka soo cusboonaatay degmada Towfiiq ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana ay ku baaqeen in si dhaqsale arrintaas oo bilaa shuruuda loo joojiyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka mid tahay xildhibaanad Xaawo Yuusuf iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay dagaalka Towfiiq in uu yahay mid nasiib darra, islamarkaasna ay ka maqan tahay doorkii dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa maantay golaha shacabka xildhibaanada halkan taagan Aan u taagannahay inaan xanuunka iyo dareenka runtii walwalka leh ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaamada bariga Mudug ee Afar Waaqo iyo maaragtay Towfiiq, deegaanadaas eryadaas oo dagaallo beeleed ay ka soo cusboonaadeen oo khasaare xooggan runtii dadka deegaankaas gaarsiiyey. Arrintaas ayaan maantay ka tacsiyeynaynaa. Waxaan runtii muujinaynaa sidaan uga xunnahay oo qarnigii 21aad iyo Soomaaliya oo intaasoo sano, 30meeyo sano dagaallo iyo dagaal beeleedyo ku soo jirtay, in hadda dagaal beeleedyo cusub ay ka soo kordhaan deegaamadaas runtii waa ayaan darro.
Doorka dowladda federaalka ahayd meeshaas inuusan ka muuqan baan u jeednaa. Ciidamadii muxuu ahayto xasilinta gobolka Mudug in dib loo abaabulo, ciidankaas inay kala daateen baana maqalnay oo ma garanaysaa 21aad iyo qaar lagu kala dib loogu kala celiyey, in ciidankii dib loo soo agaagumo oo ciidan xoog leh oo ka kooban labada maamul, ka kooban ilaa heer federaal la geeyo meeshaas, oo dowladdu xil iska saarto, oo dowladda federaalka ah loo diro dad mas-uuliyiin ah oo meeshaa shaqo ka soo qabta. Taasaan dowladdan ugu baaqaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyal oga diraynaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa ee ku geeriyooday dagaalkii ka soo cusboonaaday Afbarwaaqo iyo degmada muxuu ahaa Tawfiiq. Waxaanu leenahay Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. Waxaanuna baaq nabadeed u diraynaa bulsho weynta ku dhaqan deegaankaas, labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug, culimaa diinka, waxgaradka, odayaasha iyo cuqaasha. Waxaanu leenahay waa in halkaa la geeyaa muxuu ahaa gurmad ku salaysan muxuu ahaa nabadeen.
Hadalkan xildhibaanada ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shalay dowladda Puntland ay ku eedeysay dagaalkii Towfiiq dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka dambeysay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Agaasimaha caafimaadka degmada Jariiban, Maxamed Xuseen Diiriye Timir, ayaa waxa uu ka warbixiyey baahiyo dhowr ah oo ka jira isbitelka guud ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Dr Timir ayaa waraysi uu siinayay Radio Daljir waxa uu ku sheegay in isbitelka qaybta qalimada ay caqabado waaweyn ka jiraan, waxaana uu wasaaradda caafimaadka iyo qurba joogtaba ka dalbaday in arrintaasi ay sida ugu dhaqsaale wax uga qabtaan.
Arrintaas waa wax jirta. Qolkii loogu talagalay qalliinka markaas kumaana samaynayna, waxaan ku samaynay qolka emergency-ga oo first aidka bukaanka iyuu ahaa midka aan wax ku samaynayn. Waxaan aada ugu baahannahay inaan u helno nalalkii qalliinka lagu samayn jiray, spotkii iyo muxuu ahaa matoor ugooniya oo raajada iyo loo isticmaalo qalliinka markaan samayna. Hase yeeshee ma haysano. Waxaan rajaynaya wasaaraddu inay nala raadin doono saan horeba uga barana. Awalna ay qorshaha ku talagashay meeshaan tiyaatar in loo sameeyo oo lagu, laakiin tiyaatarkeeda weli ma howlgelin. Waxaan rajaynaynaa nalalkii saalada qalliinka, tiimkii surgeryga ah oo ka koobnaa dhakhtarka qalliinka, suuxiye, scrub nurse, team surgery waa la yaqaanaa, in loo dhammaystiri doono insha Allah mustaqbalka, wasaaraddan aan ka heli doonaa saan ka rajayna.
Guddoomiyihii hore ee baarlamanka dowladda Puntland, mudane Cabdixakiin Dhoobadaareed, ayaa golaha wakiilada Puntland ay maanta kala noqdeen xasaanadii xildhibaannimo. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo maanta la horkeenay mooshin xasaanada looga qaadayo xildhibaankan ayaa waxa ay gaarayeen ilaa iyo 38 xildhibaan, waxaana dhammaan xildhibaanadaasi ay isku raaceen kalana noqdeen xasaanadii xildhibaan hore Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, iyadoona lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka Puntland, sida ay xildhibaanadu u cuskadeen mooshinkan. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose weli waxaa ka taagan fatahaadii uu sameynayay webiga, kaas oo saameyn ku yeeshay qoysas ku noolaa deegaankaasi. Kadib fatahaad hor leh oo uu sameeyey webiga ayaa sababay in durba deegaankaas ay ka bilowdaan qax mar kale ku soo noqda qoysaska deegaankaasi. Xaafadaha hadda biyuhu saameynta ku yeesheen ee qaxan uu ka bilowday waxaa ka mid ah xaafadaha ay ka mid tahay Damaley, Baalguri iyo Ayatire, oo dadku ay ka cararayaan biyaha iyo weliba yaxaasyo dadka cunaya oo biyuhu ay wadaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta kulan la qaatay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigan ayaa ka wada hadlay xaaladda doorashooyinka baarlamaan, iyagoona ka digay sidii ka dhacday xilligii hore madaxweynahan xilligii la dooranayay magaalada Baydhabo in doorashooyinka baarlamaankuna aysan u dhicin. Ergeyga Qaramada Midoobay iyo wafdigiisan ayaa sheegay in maamulka laga doonayo inay xoojiyaan ammaanka, wixii Qaramada Midoobay looga baahan yahayna ay diyaar la yihiin, sida uu sheegay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey talooyinkii ay soo jeedinayeen wafdigan maanta gaaray magaalada Baydhabo, waxaana uu sheegay in dowladdu ay dadaal badan gelinayso doorashada baarlamanka cusub ee maamulkaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu qabtay shir looga hadlayay isgaarsiinta Soomaaliya, kaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdicasiis Duwane Isaaq, ayaa waxa uu sheegay in ka qaybgalayaasha shirkan looga baahan yahay inay dhowr arrimood ay awoodda saaraan, islamarkaasna waxa uu xusay in wadatashi loogu talagalay shirkan in lagu aruuriyo talooyin xubnaha ka qaybgalaya iyo weliba sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya ee dhinaca isgaarsiinta. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo cid walba oo ku shaqaysa shabakadaha internetka in laga doonayo inay isticmaalaan furaha Soomaaliya ee .so. Halka warkaasi aad ka maqlaysaan waa shabakada warbaahinta Cadduun Media. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlayay munaasabadda lagu guddoonsiinaya abaalmarin caalami ah, taasi oo ah abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace, waxaana uu sidoo kale cambaareeyey xilli uu halkaasi ka hadlayay kuwa fidinaya nacaybka iyo weliba rabshadaha ku salaysan qoomiyadaha waddanka uu madaxda ka yahay. Dhinaca kalena, Abiy Axmed ayaa ammaanay doorkii ay Eritrea oo cadow ay isku ahaayeen dalkiisa ah ay ka qaadatay abaalmarintan isaga la guddoonsiiyey ee Nobel Peace. Abiy Axmed ayaa abaalmarintan ku helay laguna ammaanay dadaalkiisa xal u helidda qalalaasaha muddada ka dhex aloosnaa labada dal ee dariska ee Itoobiya iyo Eritrea. Ugu dambaynna, amiirka dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shir madaxeedka Khaliijka oo maanta ka furmay magaalada Riyaad, waxaana sidaasi werisay warbaahinta dowladda Qatar, taasi oo wiiqday, sida ay sheegtay, rajadii laga qabay in dib u heshiisiin dhex marto Dooxa iyo weliba isbahaysiga Riyaad, sida ay sheegtay dowladdu. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo weliba Masar ayaa dhammaantood xiriirka diblomaasiyadeed iyo kii socdaal u gooyey Qatar bishii Juun ee sanadkii 2017-kii, sababo la xiriira eedeymo ku saabsan taageerada argagixiso, islamarkaasna dowladda Qatar lagu eedeeyey inay xiriir la leedahay argagixisada. Warkii fiidnimo aad ka maqlayseen Cadduun Media intaas ayuu nooga dhan yahay. Warkan war la mid ah, nabadgelyo.